Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaala Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah habdhaqanka siyaasiyiin naqraac ah oo u kala gooshaya Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo qasab ka dhigaysa in dib loo eego qodob ku qoran dastuurka Soomaaliya. Qodobkaasi Waddanka ayaad ku daawan doontaan. Turkiga oo sidii uu Imaaraadka Soomaaliya u galay oo kale UK ku sameeyey, waa heshiis ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya oo farxad ku soo dhoweysay heshiiskii Nairobi. Xog dheeraada oo ku jirta tibxaha heshiiskaasi ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Fursad qaali ah oo soo martay xoolaha Soomaalida, Imaaraadka oo suuq fiicani ka furmay iyo caqabad jirta ayaa sidoo kale Waddanka ku daawan doontaan. Maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay qaajoojin markii ugu horraysay, isla maamulka oo diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa oo korona ah. Jarmalka iyo Ingiriiska oo si toosa u bilaabay tallaal lagula tacaalaya cudurka korona, iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Jabuuti oo la geliyey xaalad deg deg ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ee siyaasiga Faarax Macalin ayaa sheegay in heshiis shalay la sheegay in uu Axmed Madoobe kula gaaray magaalada Nairobi ay umuliso ka ahayd dowladda Kenya oo wadata dana guracan oo halis ku ah ammaanka qaranka Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa isweydiiyey sidee sargaal ka tirsanaa Liyu Booliska Jigjiga uu maalinta xigta xildhibaan uga noqonaya Jubbaland. Taasi waa sababta ay guryaha uga iibsanayaan Nairobi iyo qurbaha halkii ay horumarin lahaayeen Jubbaland. Weydii halka ay joogaan carruurtooda iyo qoysaskooda, waad yaabaysaa, ayuu yidhi Faarax Macalin. Faarax ayaa sidoo kale sheegay in 40 nin ee heshiiska gashay aanu midkoodna ka imaanin Jubbaland, balse ay ka wada yimaadeen gobolka Soomaali Galbeed oo hadda gacanta ugu jira Itoobiya, isagoo farta ku fiiqa in loo baahan yahay in gobol kasta wax laga weydiiyo dadka deegaanka, kuwaas oo uu sheegay in hadda gees loo riixay. Wixii la wada leeyahay qof gaar u lihi ma jiro, ma yeelan karna qaran dhan oo ay siyaasiyiin raacata iyo xafiise ku leeyihiin afar dal, ayuu yidhi Faarax. Waxaa tahay Soomaali, Jabuutiyaan, Etoobiyaan amaba Kenyaan, balse kulligood hal mar ma wada noqon kartid, ayuu raaciyey. Warkan Faarax ayaa dad badani qurqursan. Sababtu waxa ay tahay, haddii 60-kii dastuurka Soomaaliya lagu qoray inuu qof kasta oo Soomaaliyihii Soomaaliya u dhashay, ujeedku ma ahayn Soomaali marna Etoobiyaan ah marna Kenyaan ah, ee waa qof ay ka go'an tahay inuu Soomaaliya ku ekaado, islamarkaana muumin ku ah midnimada Soomaali weyn kuna dadaalaya. Haddii kale waxa ay halis ku tahay qarannimada iyo ammaanka Soomaaliya sida maanta socota oo uu siyaasi Soomaaliya xil uga qabanayo si gobol Soomaaliya ka tirsan loo siiya Itoobiya amaba Kenya. Marka waxaa la gaaray xilligii qodobkaasi dib loogu noqon lahaa. Tan kaleetana waxaa jirta in waxa la isla leeyahay ay yihiin labadii qayb ee waqooyiga iyo koonfurta. Koonfurtaba ha ugu badnaatee, balse dadka dhankaasi ku nool gobollada kale wax xuquuqa oo matalaad iyo weliba xukumid ah kuma laha, markii laga reebo wax yar oo qaab reereed ku yimaada. Taasina ma aha istaraatiijiyad haadsan oo la isku hallayn karo. Geesta kaleetana, sheexnadii soo daahday ee muddada laga sugayey Turkiga si loogu qalabeeyo shaqaalaha NHS oo la hardamaya cudurka korona ayaa noqotay 32,000 oo xabbo oo dharka kalkaaliyaasha ah, kuwaasoo dhowr saacadood uun ku filan. Saanadan Turkiga laga sugayey oo Arbacadii UK gaartay iyadoo ay sida dayuurad ciidan oo dhowr mar baaqatay ayaa laga sugayay 84 oo agab kala gedisan ah, kuwaasoo ay ku jiraan 400,000 oo ah dharka ay xirtaan howlwadeennada caafimaadka. Yeelkeeda, sida ku qoran Health Journal, waxaa agabkaasi la keenay ku jira 32,000 oo maro oo qur ah, tii oo wasiirka bulshada Robert Jenrick oo shirkiisa jaraa'id ka sheegay in ay sugayaan shixnad ballaaran. Warkan ayaa dowladda UK kusii kordhinaya cadaadiskii ku saabsanaa in aanay haynin agab ku filan shaqaalaha caafimaadka ee la tacaalaya cudurka corona, gaar ahaana agabka la isku ilaaliya ee PPE. Imaaraadka ayaa beri dhoweed la sheegay in uu saabuun baakada ku soo xidhay ka dejiyey magaalada Muqdisho, walow aysan si rasmi a uga hadlin dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kaleetana, saxaafadda Kenya ayaa reenreen ku soo dhoweysay heshiis ay Kenya garwadeen ka tahay oo ay isugu keentay Axmed Madoobe, Xidig iyo Seeraar, kuwaasoo ay weliba ku tilmaameen mid ay uga raayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wargeyska ka soo baxa dalkaasi ee Nation ayaa qoray in heshiiskaasi oo ay u kala dab qaadaysay Kenya Islamarkaana uu fududeeyey Siciid Deni ay heshiis taariikhi ah ku gaareen raggan iska soo horjeeday ee midba midka kaleeta madaxweynaha sheeganayay, kuwaasoo ku heshiiyey in ay wada dhisaan maamul wadaag ah, iyadoo aan meelna lagu xusin doorka dowladda federaalka Soomaaliya. Wargeyska oo sii hadlaya ayaa sheegay in Axmed Madoobe lagu cadaadiyey in uusan dib dambe isu soo sharrixin marka ay dhammaato 4ta sane ee uu haatan isdoortay. Wuxuu wargeyskaasi oo sii hadlaya intaasi raaciyey in tallaabadani ay ku ligan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo, oo diiday doorashadii dhacday 21-kii Agosto oo aan marnaba marin hannaankii isla xisaabtanka, iyadoo ay Kenya oo noqotay dalka qura ee aqoonsaday ee halkaasi u dirtay wafdii hogaaminayey Aadan Ducaale oo si gaara u matalayay Uhuru Kenyatta, sida uu sheegaya wargeyskan. Wuxuu intaasi raaciyey in dowladda federaalka ay haatan ku qasban tahay in ay joojiso gulufka Gado oo ay la heshiisa Axmed Madoobe oo u dhisan sida ay Kenya doonayso, maadaama ay ku dhinac noqdeen raggii ka soo hor jeeday oo ku tilmaamay kuwa isaga ku reer ah. Ciidamada KDF waxa ay xulafo la leeyihiin Axmed Madoobe, balse taageerada joogtada ah ee ay Kenya Madoobe siinayso waxa ay khilaaf ka dhex riday Muqdisho iyo Nairobi, ayuu qiraya The Nation. Wargeyska oo soo xiganaya dad ku aragti ah oo cilmibaarayaal ku tilmaamaya ayay qaar sheegeen inuu Axmed Madoobe u gogol xaarayo dib heshiisiin sal ballaaran, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u furan tahay in ay isaga la xirtaan amaba maamul la barbar ah ka dhisto Bu'aale oo ay weli xukunto kooxda argagixisada. Geesta kaleetana, sicirka xoolaha nool ayaa aad uga qaaliyoobay dalka Imaaraadka, sida laga soo sheegaya suuqyada Abu Dhabi, gaar ahaana midka ku yaala Miina Saayid, taasoo ay sabab u tahay bisha Ramadaanka iyo weliba saanadii oo kala go'day. Handaraab ka saaran dalal ay ka mid yihiin Hindiya iyo Bakistan ayaa saanadaasi saameeyey, iyadoo uu haatan neefkii uu u dhexeeyo 40 ilaa 50 dirham. Dowlad Qaan oo ah ninka ka ganacsada xoolaha nool oo ka tirsan Moxamed Saalam Livestock ayaa Gulf News u sheegay in sicirka uu haatan marayo 50 dirham neefkiiba. Waxaa sidaas oo ay tahay, suuqyada daadsan xoolaha Soomaalida oo aan lahayn xisaabtan iyo weliba suuqgeyn wanaagsan, walow ay tayo fiican yihiin, waxa ay maxaliyiinta Imaaraatigu ka doorbidaan riyaha iyo weliba idaha laga keenay Hindiya iyo Bakistan, gaar ahaana buurleyda Kashmiir, kuwaasoo aan iminka si joogta ah loo heli karin. Xoolaha Soomaalida ayaa la sheegay in Imaaraadka la geenayay labadii bilood ee ugu dambeeyey, balse beec fiican laguma iibsado. Sidoo kale waa boosbuuxis ee suuqa toos uma haystaan. Xitaa xoolaha maxalliga ah sida najdiga ayaa ka qaalisan kuwa Soomaalida oo in badani ka hili macaan xoolaha buurleyda iyo weliba lama deegaanka lagu dhaqo. Caadiyan ma jira maamul dowladeed oo dalalka Carabta kala hadla xoolaha Soomaalida, suuqgeeya amaba heshiis rasmi ah kula jira. Geesta kaleetana, maamulka Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in markii ugu horraysay muddo 30 sano ihii ay deegaanadaasi ka mamnuucday qaadkii laga keenaya dalka Etoobiya. Maamulka Somaliland ayaa tallaabadan qaaday kadib markii ay kordheen kiisaska guud ee cudurka corona lagana diiwaan geliyey deegaanadeeda. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku dhawaaqay in si kumeel gaar ah loo joojiyey qaadkii laga keenayay dalkaasi. Saylici oo gelinkii dambe ee Khamiistii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in laga bilaabo 26-ka bishan ilaa 21-ka bisha soo socota ee Mey aan maamulkooda la keeni karin wax qaad ah, lagana ganacsan karin. Wuxuu intaasi ku daray in ciddii qaad lagu qabto la hor keeni doono sharciga, isagoo xusay in qaadka la gubi doono, gaadiidkii lagu wadana uu maamulku la wareegayo. Cabdiraxmaan Saylici ayaa hoosta ka xariiqay in tani ay qayb ka tahay dadaalada maamulkooda uu ku xakameynaya faafitaanka cudurka corona. Geesta kaleetana, isla maamulka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in kiisaskii ugu badnaa ee cudurka corona ay ka diiwaangeliyeen deegaanada maamulka. Tani ayaa waxa ay ka dambaysay kadib markii xanuunkaasi laga helay ilaa 13 ruux oo ku dhaqan deegaanada maamulka. Guddiga ka hortaga cudurka korona ee maamulka ayaa maalintii Khamiistii ku dhawaaqay in 13 ruux laga helay cudurka corona. Guddiga ayaa shir jaraa'id ku sheegay in tani ay kiisaska maamulka oo idin laga diiwaan geliyey ka dhigayso 19 ruux. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa gelinkii dambe ee Khamiistii magaalada Muqdisho ka sheegtay in kiisaska dalka laga diiwaan geliyey ay gaareen 328 ruux, kadib markii la xaqiijiyey 41 xaaladood oo cudurkaasi ku saabsan. Geesta kaleetana, Jarmalka ayaa bilaabay tallaalkii ugu horreeyey ee dadka lagu durayo si loogala tacaalo cudurka corona, sida uu sheegay macadka caafimaadka ee Baul. Tallaalkan oo lagu magacaabo BNT 12 ayaa waxaa farsamaysay hay-adda agabka caafimaadka farsamaysa ee BioNTech, iyadoo kaashanaysa shirkadda Maraykanka ee Pfizer.
Waxaa lagu tijaabin doonaa 200 oo ruux oo caafimaad qaba oo da ahaan u dhexeeya 18 ilaa 55 sano, iyadoo muddo u kurgelid ah kadib dad intaasi ka badan lagu tijaabin doono. Dhanka kaleetana, UK ayaa iyaduna bilowday tallaalkii ugu horreeyey ee dadka lagu durayo, kaasoo ka socda Oxford. Laba mutadawac ayaa lagu duray tallaalka, kuwaasoo qayb ka ah ilaa 800 oo ruux oo loo qoray in tallaalkani lagu tijaabiyo. Ugu dambeyn, saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ayaa la geliyey xaalad caafimaad dadweyne oo deg deg ah oo laga gel leeyahay taxadar, kadib markii sare ay u kaceen kiiska cudurka korona ee dalkaasi. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee howlgalka Geeska Afrika, Michael Kurilla, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tallaabadani taxadarka ah ay siinayso awood dheeri ah oo uu kula tacaalaya faafitaanka cudurkaasi korona dalka Jabuuti. La dagaalanka cudurka korona waa ahmiyadda koowaad, waxaa sidaas yeeri Kurilla. Ku dhawaaqista xaalad caafimaad dadweyne oo deg deg ah waxaa ciidamadeenna iyo kuwa dalkana martigeliyey ka dhigaysa sida ugu caafimaadka iyo badbaadada badan uguna macquulsan. Bayaanka laguma sheegin in wax kiisas korona ah laga helay ciidamada Maraykanka iyo weliba shaqaalaha rayidka ee ku sugan dalka Jabuuti. Ciidamada Maraykanka ayaa Jabuuti ku leh laba saldhig. Jabuuti oo ah dal ku yaalla marin muhiim ah oo laga gala Badda Cas ayaa waxaa laga diiwaan geliyey 985 kiis oo cudurka korona ah, taasoo 400 un ka badan kiisaskii toddobaadkii hore. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa xaqiijisay in 5900 oo kiis oo korona ah laga helay ciidamada Maraykanka, shaqaalaha rayidka iyo weliba qoysaskooda ku kala sugan caalamka oo dhan, iyo weliba 25 dhimasho ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.